Siilka hooyadiin ku yaal. Naa guriga 5ta malyan ee Isaaqa ku soo xareeyo, nin Daarooda kirada iyo laydhkii biyaa ka bixiya. Naya, nin Daarooda calanka iibiya. Naya dhilooyin, nin Daarooda ayaa aniga ifangar. Naa dhilooya, dhilada dhashay ayga hayso tigrine xejiso muudkana Allah hooyadii ku yaalay. Somaliland baa isa siiseene.
Naadee ka baloog dhilooyinkan ayda usoo diray qarqaran.
Qabxadayo qabxaduu dhaleen ee bilaa damiirka. Naa dhilooyinkaaga qabsanaya iswadanabaya ee munaafaqadaha dhilooyinka.
Yaa dhilooyin, yaa leeda dhilooyinkaaga qabso. Naade maxaa waayo dadka iga soo diraya way yaa waayo anigu caydan wejiga ka qarsanay, maxaa qaldan?
Naga qabso, waa kuwa ayda noo soo diraya,
Isaar,
Sug
naga
isaar, anaa ka baloogaya, isaar.
sug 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 sug
edabu samee.
sug.
Waxay noqotay kuwa naasaa la soo dhacay shaashadda.
Ayba ciidima diraysa qofka dadka ayga dirayo ma soo diri kartiin ay.
I canaananaysaana ila dhalatay. No,
Gabadhan anigaa la hadlay, ay ma soo diri kartiin.
adiga hawl idiin adinka hawl idiin taala maaha.
Waa idiin sheegay.
Hadday canaanato iyo hadday maagto iyo hadday wax kasta itraa, tani anay la dhalatay. Laakiin qabxadaha kale ee nacamlayaasha, naashata fuck up. Madaxweynihiinaan calan ka weynay yaa dhilooyin yaa qabxada. Naya dhilo, aniga Somaliland igala hadli kartaa ma jirto. Somaliland naftayda iyo maalkaygaan huraa, waanan u hurayaa. Naayaa kuwa Puntland qalbadu idinka jaban tahayna waa kuwii halkaa iga soo dabaaldegayay ee lahaa qadan qadanay jiro oo jooga.
Na waxaa ma dabaaldegana waa kuwii dhusida ku dul saaray, waa kuwii dhusida ku dul saaray ee ku caayayay Puntland ha ka hadlina, shaqadaada kala wado.
Naa waxba namay dul saarina, Dhulbahantay. Naa waa Dhulbahanta kuwa imikaba nacaayaya tasna kuwa laqada baa la xidhay qada ee dhilooyinka nagu sheegay, gooldhaafka nagu sheegay, waa dhulbahantay ma jarjar maa maalintaa ku yila lahaa qadan aabaheed bay dileena. Dhulbahantay haayeen. Naaya, run baan kuu sheegay ee lahaa dumaashidinka xishooda ee laabtii qaracani.
Haddaba
Reerkan ugu cay badanahayna waa Majeerteen. Naaya, gobonimaduna waa dhalan.
maaha maaha.
Run baan idiin sheegaya, taa ka gudub.
Haddaba TikTokta ma joogtid, annagaa joogna wax
Ha
Laakiin aniga inaadeertay
na weydii.
dhamaysato Hooda Qani ee aamhooda.
markay canaananayso, no, inaadeertay aniga markay canaanaysan dhilo ka hoos nacnacla anigu ma baahnide iyo dhilo naasaa commentiga la socda. Qadanay waanu ku dhignay dhigidda. Yaa wax siinaysayna taqaaneen, yaa se idin dawarsada, yaa se sirka haysaan dhilooyow qabxadii Somaliland anaa adeeraday ku suntan yihiin oo taariikh adan ku leh. Maya oo halkan ka taaganay cid kaa taaganani jirin. Maalkaygaanan geliyaa dhila halkaasoo istaagta tira maalintan wax u taag waayana Garxajis baa nafta kula carara ila dhashay aniga. Markaasaan ka soo qaadaa calanka iyo lacagta iyo waxaan ku dabaaldegayo. Na shut the fuck up. Nacala siilka oo idinku yaalla. Canaan baad sheegtay kab hadday la dhacdhaha qadan ha la xidho siilkii hooyada bal ha yimaada Muuse Cawaryada ciidankiisu. Dhilooyo dhilooyin ku dhalayna qabxadii yaa ismoodeen? Naa yaa ismoodeen? Naagtay canaanantaana ila dhalatay dee. Nacalaa biin ku yaale qabxadayo qabxadu dhan anooga baxa hawada. Daaroodna am ay aniga ah oo rag cadcad baa guriga ii jooga oo nin baa iqabade Daarooda. Naagihiina Isaaq ee Daarood ku qabaan waa gabataan. Dhilooyo dhilooyin ku dhaleen ee wadacaanka miidiya igula jira wariyaha wariyayaashii waa tee dhilada ka soo hadashaa ee Somaliland wejiga u fiiqatay. Anoo lay qabanaya guri nin Daarooda leey ka soo kaxo oo weliba kuwa Isaaqa ii koriya. Dhilo dambe oo badayda ka hadli karta oo ismoodi karta kuwa aniga ila dhashay ma arki karo. Nacalaa bihin ku yaale qarmuun iyo qarmuun ku dhalay. Naaya ayaa ismoodeen marka ka hadlaysaan aniga howlahayga iyo arrimahayga kama hadli kartaan, kama hadli kartaan. Walaa commenti baydaan ka soo qori karin, walaa siilkii hooyadiin baydaan ka soo qori karin. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Somalilandna anaa u dhimanaya. Kuwii aan ka tafiirmay baa u dhintay, anaana u dhimanaya, anaana naf u hura, anaana maal u hura. Qadane waanu ku dhignay. Yaa lacag siinayseen? Yaa idin dawarsada? Yaa sir ka haysaan? Yaa dabka u shidaan? Nafakna yaadha qabxaday oo qabxaduu dhaleen xaggahooda qal isu wada moodeen. Dhilla aniga arrinteeda ka hadli kartaa ma jirta. Nobody. Nacalaa hooyadin ku yaale. Waa idin salaamaya intiina xagga sare joogtayo inta xagga hoose joogtaba.
Aan ku salaamay.